Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigaynii 126 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigiinu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64 ee Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa, annaga ma dirin, min rasuulin rasuulan, rasuul annaga ma aanan dirin, ilaa liyudaac, in la adiico le-aan u dirnay, bimaa ay ladii dhexdiisa lagu atiico, ya'muru rasuulka bihi maaga annaasa uu amraayo, wayaxkumu rasuulka uu xukminaayo, ilaa biidni illaahi, biamrihi, bisababi amrihi, amrillaahi, Ilaahay amarkiisa sababkiisa loo adiico, laa liyucsaa, rasuulka in lagu caasiyo uma aanan dirin, wayukhaalafa, in la khilaafo uma aanan dirin, walow goor habata uu sugnaan lahaa annahum munaafiqiinta jaa-uuka inay ku yimaadeen haddii uu sugnaan lahaa, ida waktinina ku yimaadeen, dalamuu ayaga anfusahum anfustooda ay dulmiyeen, bitaxaakumihim munaafiqiin xukuumadooda sababkii ila daawuuti koox badane ay u xugan doonteenna ay ku dulmiyeen anfustooda. Jaa-uuka ayaga ay ku yimaadeen taayibiina xaal ay yihiin kuwa towbad keenay, fastakfaruu munaafiquun Allaha ay ka towba weydiin lahaayeen, ay ka dhaafid weydiin lahaayeen, wastakfara lahum munaafiqiin alrasuulu rasuulkana dhaafid uu u weydiin lahaa. Fiihi wastakfara lahum arasuulu waxaa ku sugan iltifaatun, milicsiyaa ku sugan, canil khitaabi, khitaabka xaggiisa la milicsado, Tafqiiman, tafqiiman, liajli tafqiimin, weynin dareedii ayuu uga yacni loo milicsado, lishaanihi rasuulka shan Ilaahay rasuulka shanigiisa la weyneynaa. Lawajaduu munaafiquun Allah Ilaahay ayay heli lahaayeen tawaaban, alla towbad aqbalid badan xaal uu yahay, calayhim gaalada dushoodana ka towba aqbalid badan, raxiiman xaal uu yahay bay heli lahaayeen ala naxrid badan, bihim gaalada u naxrid badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa warabbika, laa zaa'idatun waa fawarabbika, rabbigaagaan ku dhaartayee sayidka Muxamed dohow, laa yu'minuuna gaalada ma rumaynayaan. Hadda munaafiqiinta loola jeeda. Xataa yuxakimuuka, ilaa adiga ay ku soo xukuntumaan, fiimaa ayiladii ledihii dhexdiinane ay kaga xukun yeeshaan, shajara ikhtalada maaga baynahum gaalada beenkooda dheehmay, huma laa yajiduu gaalada fii anfusihim xarajan ciriiri, layqan ciriirin aysan ka helin, oo shakan shaki aysan ka helin. Xarajkoo mimaa ayiladii ladii xaggii ka ahaaday qadayta adiga bihi maaga aad xukmisay, wayusallimuu gaalada ay hoggaansamaan, bihi bimaa qadaytahu waayo ay u hoggaansamaan, yanqaaduu gaalada lixukmika xukunkaagan ay u hoggaansamaan, tasliiman hoggaansamidna ay u hoggaansamaan, min gayri mucaaradatin caarilid la'aanna ay hoggaansamaan. Ya ma rumeynaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaa anaga ma dirin min rasuulin rasuulan, minta zaa'ida weeyaane, rasuul annaga ma dirin ilaa liyudaaca rasuulka fiimaa ayiladii ledigii dhexdiisa in lagu atiico ahaan leen u dirnay buur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yaamuru rasuulka bihi maaga annaasa uu amraayo, wayaxkumu uu xukminaa, biidnillaahi biamrihi waa bisababi amrihi Ilaahay amarkiisa sababkiina loo adiico. Laa liyucsaa rasuulka in lagu caasiyo kuma aanan jirin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayukhaalafa amrahu waaye amarkiisa in la khilaafo uma aanan jirin. Walow goor sabata uu sugnaan lahaa annahum munaafiqiinta jaa-uuka inay ku yimaadeen hadduu sugnaan lahaa tayibiina xaal ay yihiin kuwa toobad keeneen, id waqtina ku yimaadeen dalamuu munaafiquun anfusahum ay dulmiyeen, bitaxaakumihim munaafiqiin xukunkoodana ay anfustooda ku dulmiyeen, ila daaguuti ay u xukuntameen oo badan, jaa-uuka ay ku imaan lahaayeen tayibiina xaal ay yihiin kuwa tooba keeneen, fastayfaruu munaafiquun Allaha ay dembi dhaafka dalbi lahaayeen, wastayfara lahum munaafiqiin alrasuuluna dhaafiduu u weydiin lahaa Ilaahay. Fiihi waxaa ku sugan wastayfara lahum arasuulu iltifaatun milicsi ayaa ku sugan can ilkhitaabi khitaab la milicsada ayaa ku sugan, tafqiiman liajli tafqiimin weynin dareediisa lishaynihi nabiga shanigiisa la weyneynaayo loo milicsado. Lawajaduu gaalada Allaha Ilaahay ay heli lahaayeen tawaaban xaal uu yahay alla towba aqbalid badan, calayhim gaalada dushoodana ka towba aqbalid badan, raxiiman xaal uu yahay bay heli lahaayeen Bihim, munaafiqiintana u naxariis badan. Falaa warabbika, falaa laa zaa'idatun waa bimacnaa fawarabbika, rabbigaagan ku dhartaye, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan munaafiquun bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa Ilaahay ma rumaynayaan xataa yuxakimuuka, ilaa adiga ay kaaga xukunsadaan, fiimaa aladiina ay u xukunsadaan shajara dheehmay maaya, ikhtalada dheehmay maaya, baynahum, munaafiqiinta beynkooda ku dheehmay. Uma laa yajiduu munaafiquun fii anfusihim, anfustooda dhexdiina, xarajan dayqan, dhibna ay ka helaynin weeyaan, oo shakan aysan ka helin shak xarajkoo mimaa miladii ka ahaaday qadayta adigi bihi maaga aad xukmisay. Wayusallimuu munaafiquun ay hoggaansamaan, yanqaaduun lixukmika, xukunkaaga ay u hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansamidna ay u hoggaansamaan, min gayri mucaaradatin, caaridid la-aanna ay u hoggaansamaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay annaga ma dirin rasuul, ma dirin. Haddii aan dirnaba waxaan u dirnay in la adiico rasuulka waxa uu amraayo in lagu adiico le anagaan u dirnay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo bulshada u amrayo ah fiimaa yaamuru bihi maaga annaasa ayaa qadran mafcuulkii wayaxkumu uu xukminaayo, wuxuu xukmiyana rasuulka in lagu adeeco, Ilaahay amarkiida sababkiinana loo adiico, rasuulka in lagu casiyo, amarkiisa la khilaafo, sidaa anagu ma aanan dirin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka Ilaahay wuxuu u soo dirayaa amarkiisa waxa weeyaan in la adiico, xukunkiisana waxa weeyaan la adiico weeya. Ilaahay wuxuu yidhi haddii uu sugnaan lahaa munaafiqiin inay adiga kuu yimaadeen ayagoo towba keeneen waqti ayaga anfustooda ay dulmiyeen, xugun doonashada waxa weeyaan daaquud fooq badane waa ninkii Kacab Ibnul Ashraf ahaa, xuguntankay u xuguntameenna ay anfustooda ku dulmiyeen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adigay kuu imaan lahaayeen ayagoo tooba keeneen, Ilaahayna dhaafid ay weydiisan lahaayeen, Ilaahow noo dembi dhaaf ay dhihi lahaayeen, rasuulkana dhaafid uu u weydiin lahaa ayaga, ya uu dhihi lahaa Ilaahayow, Ilaahow u dembi dhaaf kuwaan uu dhihi lahaa. Ya marka wastakfara lahum rasuulu waxaa ku sugan milicsi oo khitaabka xaggiisa la milicsado, waxa weeyaan ilal ghaybati, waa haybo la milicsado. Taan waxaa loo samaynayaa waxa weeye rasuulka shanigiisiyaa la weyneynaya, tafqiiman liajli tafqiimin, weynin lishaanihi, rasuulka sha'nigiisa weynin la weyninayay daraddii ayaana loogu jiistay khitaab oo qaybo ayaa loo jeestay weeyaan. Lawajadullah, Ilaahay hele lahaayeen gaaladii waa tawaaban, ama tooba aqbalid badan asigoo ay heli lahaayeen, ayaga dushoodna ka tooba aqbalid badan oo haddane raxiim ahoo ayaga u naxariis badan. Falaa waa rabbigaagan ku dhaartay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, munaafiquun ma rumaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa adigu ay kaaga soo xugan doontaan waxa ayaga beenkooda ku dheehmay, fataqdiya baynahum. Haddii adigay ku yimaadiin wixii ayaga isku qabsadeen, Adigana marka aad xukmiso ya waxaad adiga xukmisayna anfustooda wax ciriiri ama shaki oo dhib aynana ka helin, waxaad adiga xukmisidnay ku raadli noqdaan ya ayna hoggaansamaan adiga xukunkaaga ay u hoggaansamaan ayna ka raali noqdaan ayagoona wax aanan caaridin. Saasuu yidhi. Walow goor habata uu sugnaan lahaa annaa annaga katabnaa inaan farad yeelnay calayhim naaska dushooda an iqtuluu almufasiratun weeyaane uqtuluu dila anfusakum anfustiina dila aan ku farad yeeli lahayn aw iqrujuu min diyeerikum guryihiina xaggiisa ka baxa aan ku farad yeeli lahayn katban sooqada farad yeelidna aan ku farad yeeli lahaynay kadbigoo kamaa ayiladii ladiigiyo kala ah katabnaa ka katbinaa anaga farad yeelidayna oo kala ah calaa banii Israa'iila anaga aan ku farad yeelnin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa facaluuhu naaska humaagaasi ayilmaktuuba farad yeelidaasi ma aysan fali lahayn buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Calayhim ayaga dushooda aan ku farad yeelnay ma fali lahayn ilaa qaliilun wax yar mooyaan. Birafci ayaa la akriyay weeyaan cala albedeli bedel korkiisana lagu rafciyo wanasbiyaa la akriyey kordhow qaliilan cala alistithnaa'i istisnaha korkiinana lagu nasbiyo qaliilkoo minhum naaska ka mid ah. Walow goor habata uu sugnaan lahaa annahum naaska facaluu maa ayiladii ladii inay faleen yuucaduuna naaska bihi maaga ayaga lagu wacdinaayo lagu waaninaayo min daacati rasuulina xaal uu ka ahaaday maaga rasuulka adiicidii sala allahu calayhi wasalam lakaana ficilka khayran kheyr ah lahum naaska wuu ahaan lahaa wa ashadda mid darnaasho badan buu ahaan lahaa tahbiitan ay taxqiiqan xagga xaqiijin liimaanihim naaska iimaankooda la xaqiijiyey buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa idan ay low habatuu haddii ayaga ay sugnaan lahaayeen la tabacnaa anaga hum naaska rasmi qora laataynaa de laataynaa anaga hum naaska min ladunnaa agtaana min cindinaa agtaana xal uu ka ahaa ajran ajar waxa weeyaan ayaan siin lahayn bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajarkoo cadiiman oo weyn huwa ajarka cadiimka aljannatu janno ah. Wala hadaynaahum waana hanuunin lahayn buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala naaska siraadan waddan ku hanuunin lahayn siraadkoo mustaqiiman oo toosan ya saasuu yidhi wey. Walow goor habata uu sugnaan lahaa annaa anaga farad katabnaa inaan farad yeelnay hadduu sugnaan lahaa calayhim naaska dushooda inaan ku farad yeelnay hadduu sugnaan lahaa an iqtuluu an mufasiratun weeyaane uqtuluu dila anfusakum dila aan ku farad yeeli lahayn aw iqrujuu baxa min diyaarikum daarihiina xaggii idinka markaasna ka baxa aan ku farad yeeli lahayn kataban farad yeelidna aan ku farad yeeli lahaynay kadbigo kamaa ayiladii ladiigiyo kala ah katabnaa ka katbinaa anaga farad yeelidayna oo kala ah calaa banii Israa'iila aan ku farad yeelnay maa facaluu naaska ayil maktuuba ma faleen mooye calayhim dushooda markaasna lagu farad yeelay Ilaa qaliilun, wax yar mooyaan. Birafci yaa la aqriyay cala bedeli, bedelka korkiisa lagu rafciyo. Wanasbi yaa la aqriyay calal istithnaa'i lagu nasbiyo, qaliilkoo minhum naaska ka mid. Walow goor habata uu sugnaan lahaa annahum naaska facaluu, naaska maamalladii inay falaan, yuucaduuna naaska bihi maaga lagu wacdinaayo, min daacati rasuulina xaal uu ka ahaaday maaga rasuulka adeecidiisa sala allahu calayhi wasalama, lakaana ficilka khayran khayr ah lahum ayaga uu ahaan lahaa, wa ashadda ayuu ahaan lahaa mid darnaasho badan tahbiitan taxqiiqan xagga sugid liimaanihim naaska iimaankoodane la xaqiijiyo. Waidan ay low habatuu naaska gooray sugnaan lahaayeen, la aataynaa anaga hum naaska min ladunnaa min cindinaa xaal uu ka ahaaday ajran an siinin lahayn, ajarkoo cadiiman oo weyn. Huwa ajarka cadiimka aljannatu weeye. Walahaadaynaahum naaska siraadanan u hanuunin lahayn, siraadkoo mustaqiiman toosan. Saasuu Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, haddii uu sugnaan lahaa annaga dadka dushooda inaan ku farad yeelnay idinka anfustiini dila, guryihiinana ka baxa, saas haddaan ku farad yeeli lahayn, waa ummaddan Muxamediyada weya, sida reer Banuu Israa'iil ba anagan ugu farad yeelnay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya ma faleen buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa iyaga dushooda lagu farad yeelay maa facaluuhu ay ilmaktuuba oo min qatlin oo dilka ah iyo bixitaanka oo diyaarka laga baxa ah ma aysan fali lahayn buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa reer Banuu Israa'iil haddii ayaga dembi ay ku dhacan, toobakeenkooda wuxuu ahaa kuwa markaasina dembiga ku dhaceen, kuwo kale aan dembiga ku dhicin inay wada dilaan gedigoodaba. Inta dembiga ku dhacday waa la safaya, kuwo kale oon dembi ku dhicin ayaa kuwan baabi'inaya. Saasaa towbadooda ayaga yahay dil ay ahayd macnaa tooba aqbalkooda. Sida reer Banuu Israa'iil oo kale haddaan ayagana sidaa ummaddan Muxamediyadan ugu farad yeeli lahayni buu yidhi, wallaahi maa facaluu, ya qatligaas iyo khuruuju diyaarkaasi ma aysan fali lahayn buu yidhi, ilaa qaliilun wax yar mooyaane uu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Ya muslimiinta meel walba ay joogaan waxaad ogaanaysaa marka sida Qur-aanka uu ku dhawaaqaayo inay mar walba ay wax yar yihiin. Waa ya muslimka iyo gaalka markii la fiiriyo, gaalada ayaa fara badan, muslimiinta mar walba way yar yihiin meel walbay joogaan. Waa ya ma facaluu ilaa qaliilun, macnaha qaliilkaas waa kuwa muslimiinta loola jeedaa, kuwa muslimiinta ayaa loola jeedaa. Kuwaas un bes baa markaasine waxa weeyaan samayn lahaayeen waxa iyaga dushooda lagu waajibiyeen. Ya saasuu leeyahay. Marka caalamka markii la fiiriyo muslim iyo gaal, mar walba gaalada ayaa fara badan weeyaan. Ya weligeedin ahaan jirtay weeyaan, ya weligeedin ahaan jirtay weeyaan. Ilaa qaliilun taasaana markaasina laga fahmayo. Qaliilka waa kuwa muslimiinta muuminiinta ehlu tawxiidka ah baa loola, kuwaas unbaa suubin lahaayeen. Birafciya la aqriyay qaliilun la yidhaah cala la badeli, bedelkaana lagu rafciyey. Wanasbi kordhig ayaa la aqriyay ilaa qaliilan calal istifnaa'i lagu nasbiyo. Waa la soo reebsamo. Ilaahay wuxuu yidhi hadduu sugnaan lahaa dadka haddii ayaga ay samayn lahaayeen qatliga iyo khuruuji diyaarka, yacni Ay suubin lahayn wax ayaga lagu wacdiyey dheh oo rasuulka in la adeeca ah sala allahu calayhi wasalam, ya ficilkaa wuxuu ahaan lahaa mid khayr badan oo ayaga u khayr badan buu ahaan lahaa, mid darnaasho badan buu ahaan lahaa xagga taxqiijinta iimaankooda la xaqiijiyey buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waidan la aataynaahum, saasuu ya haddii ayaga sugnaan lahaayeen waxaan siin lahayn buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtayna ajar weyn oo janna ya wadda mustaqiimna waa aan ku hanuunin lahayn buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala bacdu saxaabada, saxaabada gobol ka mid ah wuxuu yidhi lilnabiyi, wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga, kayfa sidee baan naraa, rasuul allow, ka adiga filjannati aan kugu arkaynaa annaga? Wallahaal sidee baan annaga jannada kugu arkaynaa? Anta adiga fi darajaati aad ahaatay darajaadu alculaa oo sarsare, wallahaal aan ku arkaynaa, naxnu annaga asfala minka xaggaaga kuwa ka hooseyn badan aan nahay xagga derajada. Saas markay yidhaahdeen, fanazala waxaa soo degay: waman qofka yudic manka Allaha Ilaahay adeeca warasuula rasuulkana adeeca fiimaa ayiladii ladigii dhexdiisa ku adeeca amara amaraa way meesha Ilaahay iyo nabiga bihi maaga ay amreen, fa ulaa'ika dulka maca aladiina kuwii macooday ahaadeen ancama allaahu Ilaahay calayhim ladiinka dushooda uu u nicmeeyey min annabiyiinana xaalay ka ahaadeen ulaa'ikiya, waasidiiqiina xaal ay ahaadeen ulaa'ikiya kuwa rumeyn badan, afaadili asxaabil ambiyaa'i xaalay ka ahaadeen ambiyadu asxaabtooda kuwooda fadliga badan, limubaalagatihim summuu suuqadda waa la magacaabay limubaalagatihim xeeldheerashadooda dareedii fi sidqi runta iyo wa tasdiiqi rumeynta ay ku xeeldheeraadeen ayaa sidiiqiin loo yeeray. Washuhadaa'ina xaalay ka ahaadeen ulaa'ikiya washuhadaa alqatlaa fii sabiili illaahi lagu dilay ah shuhadada, wasaalixiina xaal ay ahaadeen ulaa'ikiya saalixiinto gayri man man yeerkiisa mankuu dukira manka lasoo xusay weeya. Waxasuna ulaa'ika kuwa ayaa wanaagsanaadeen rafiiqan min rafiiqin rufaqaa, rufaqadaasoo fi ljannati jannada dhexdeeda ahaa. Wadalika bian yastamtica manka fiiha fi ljannati inuu ku raaxaysto weeyaan biru'yatihim madkuurintan aragtidooda iyo wa ziyaaratihim ziyaaradooda iyo walxuruudi macahum macooda la xaadiray ku raaxaysanayaan, walaxaa ay raaxaysanayaan in kaana maqaruhum makaana sugnaashahooda fi darajaatina uu ahaaday darajadu alcaaliyati ee sarayso binisbati una ku ahaado ilaa gayrihim loo nisbeeyo weeyaan. Daalika kaas ay kownuhum mandulka ahaashahooda maca man man miciisa ay ahaadeen dukira manka la xusay mubtadaun waa daalika waa mubtadahaasoo qabaruhu mubtadaha qabarkiisa alfadlu fadle weeyaan, alfadlu weeyaan fadligoo min Allaahi ka ahaa tafadala Ilaahay bihi fadliga calayhim mandulka dushooduna ku fadilay. Laa annahum mu'miniintu iska dheh naalu mu'miniintu fadliga bidaacatihim un daacadu inay ku gaareen ma aha. Wakafaa billaahi ilaahana ku filan caliiman Xaal u yahay Ilaahay bithawaabi alaakhirati, aakhire thawaabkeedane ku caalim ah weeye. Fasiquu idinka bimaa maladiini ku kalsooni qabaada aqbara Ilaahay kum idinka bihi maaga Alle uu idin qabray. Walaa yunabi'uka kuuna qabri maa mithlu qabiirin, caalim oo Ilaahay oo kalana kuma qabraaye. Saas weeye. Wuxuu yidhi qaala bacdu saxaabati yaa wuxuu yidhi lilnabiyi, wuxuu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kayfa naraaka, seen kuu arkaynaa rasuulka Ilaahayo, filjannati, jannada dhexdeeda, walxaal aan kuu arkaynaa anta adiga fi darajaati alculaa, darajooyin sarsare dhexdooda aadna ku sugan tahay, walxaal aan kuu arkaynaa naxnu annaga asfala kuwa hooseen badan aanu nahay minka xaggaaga ka hooseen badan. Fanazala faxiinaidin nazala, waxaa soo degay: waman qofkii yudic manka Allaha adiica warasuulana adiica sala Allahu calayhi wasalam fii maa maladii dhexdiisa ku adiica amara Ilaahay iyo rasuul bihi maaga ay amreen ku adeeca, fa ulaa'ika duulkaasi maca aladiina kuwii macoodayna ahaadan ancama Allaahu Ilaahay calayhim ladinka dushooda uu nicmeeyey min annabiyiina nabiyaal xaggoodana xaalay ka ahaadeen ulaa'ikiya, wasidiiqiina xaalay ka ahaadeen kuwa rumeyn badan weeyaan, afaadiili asxaabi alambiyaai, ambiyada asxaabtooda kuwa fadliga badan xaalay ka ahaadeen ladinka weeyaan. Samuu waa la magacaabayo limubaalagatihim, ladinka ku xeldheeraashahooda fi sidqi runta iyo watasdiiqa rumeynta ay ku xeldheeraadeen baa sidiiqiin loogu magacaaba. Washuhadaa'ina xaalay ka ahaadeen ulaa'ikii alqatla fii sabiili illaahi kuwa lagu dilay ah, wasaalixiina xaalay ka ahaadeen ulaa'ikiga saalixiinto gayri man man geyrkiisa dukira manka la xusay waa. Waxaa wanaagsanaadeen ulaa'ika kuwaas ayaa wanaagsanaadeen rafiiqan min rafiiqin, xagga rafiiqnimada ay rufaqaa, saaxiibnimada, rufaqadu filjannati jannada dhexdeeda ahaadeen wey. Wadalika bian yastamtica inuu raaxaysta bawa man dukira fiihaa jannada dhexdeeda inuu ku raaxaysta bawa biru'yatihim, madkuuriintan aragtidooda iyo wa ziyaaratihim, madkuuriintan booqashadooda, madkuuriintan markaa sugnaashahooda, bidarajaatina uu ahaaday darajaadu alcaaliyati ee sarayda, binisbatina uu ku ahaada markii loo fiiriyo ilaa gayrihimna loo nisbeeyo madkuuriinta geerkooda madulka geerkooda. Dalika kaasay kownuhum weeyaan, manduulkaas ahaanshahooda maca man man maciina ay ahaadeen mankuu dukira manka la xusay. Mubtadaun waaye, mubtadaho qabaruhu alfadlu, fadli weeyaan, fadligaasoo min Allah Ilaahay xaggay ka ahaaday. Tafadala Ilaahay bifadliga calayhim, manduulka dushooduna ku fadilay, laa annahum mu'miniintaas oo manduulka loola jeedo naalu ayaga oo fadlin bidaacatihim, manduulka daacadooda inay ku gaareen in lagu fadilay ma aha. Wakafaa billaahi ilaahana ku filan caaliman caqlaniyo bithawaabi alaakhiratina ku caalim. Ay fasiquu idinka bimaa maladii ku kalsooni qabaada akhbaara Ilaahay kum idinka bihimaa uu idin qabro weeyaan. Walaa yunabi'uka kuuna qabri maayo mithlu qabiirin, caalim ilaahiyoo kale ah oo kuu qabraayana ma jire. Sidaas weeye, wuxuu ilaahay ku kalsooni qabo. Macnaa saxaabada nabiga gobol ka mida ayaa nabiga wuxuu su'aalay: rasuulkii Ilaahayow, jannada dhexdeeda sidee baanu kugu arkaynaa annaga, adigana darajooyin sare sare aad ku sugantahay, annagana adigan kaa hooseynaa? Ya isku martabo mani annaga iyo adiga jannada dhexdeeda. Marka sidaan kuu arkaynaa rasuulka Ilaahay oo jannada dhexdeeda say ku suurogelaysaa inaan anaga ku aragno, buu yidhi. Yaa bacdiga asiga.
Markaasaa waxaa dee qofkii Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, ale iyo rasuul waxay amraayaanna ku adeeca, duulkaas fa ulaa'ika, manduulkaas maca aladiina ahaa ancama Allahu calayhim, wa ya kuwa Ilaahay dushooda ugu nimceeyey, ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim nooceedoo kala wa ya maca aladiina ancama Allaahu calayhim, dushooda alla u nicmeeyey yayiman kuwaas soo socdaan waa min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina ah, afar waa ya min annabiyiina oo nabiyaal kuwa loo nicmeeyo waa, wasidiiqiina kuwa rumeyn badan oo ambiyada asxaabtooda kuwa ugu fadliga badan ah. Sidiiqiinta waa la magacaabayo, sidiiqiin baa lagu magacaabay. Limaada? Limubaalaqatihim, xeeldheereeshadooda daradiyo runta iyo rumeyntaba ay aad iyo aad ugu xeeldheeraadeen weeya ya. Marka waxaa la yidhaahdaa min annabiyiina waasidiiqiina ayaa ku xigta ali. Wasidiiqiintaasi waxay tilmaamaysaa khilaafada Abubakaray tilmaamaysaa la yidhi. Nabiga hadduu geeriyoodo, khilaafadiisa inuu Abubakar markaas uu maamulayo nabiga sala Allahu alayhi wasalam, taasay daliil iyo tilmaanay u tahay yaa oo nabigu bacdigiisa Abubakar inuu ku jiro. Ila sidiiqiinta ninka ugu weynyaa wa ya saxaabada nabiga oo dhan markii la fiiriyo gedigooda waa sidiiqiin, sidiiqiin way yihiin. Wamaca dalika sidiiq yaa loo yaqaanaa? Abubakar loo yaqaanaa sooma? Abubakar Asidiiq asaa loo yaqaanaa. Wasidiiqiina khilaafadiisa tilmaamaysa ayaa la sidiiqa waaba Abubakar aba loo yaqaanaaba, ayadoo saxaabada nabiga dhammaantooda kuwa markaasine sidiiqiin ay yihiin weya. Afaadil asxaabi alambiyaai limubaalaqatihim fi sidqi watasdiiqi weeya. Washuhadaai oo shuhada ah, shuhadada waa kuwa la dilay Ilaahay wadadiisa ayagoo ku dagaalamaya la dilay wa ya oo gaalada la dagaalamayaan jihaadka ku dhintay weeyaan. Waa martabada saddexaad waa iyo wasaalixiina, saalixiinta ah way. Marka Ilaahay waxaa la yidhi owliyadiisa afartaanu u qaybiyaa layidhi. Ilaahay owliyadiisa afartaan ayuu u qaybiyey, saasaa la yidhaahdaa. Afarta maxaa waay? Min annabiyiin wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, afartaasay u qaybsamayaanaan. Waxaa kalaa culimmada ay yidhaahdaan dad meel isku raaco oo safar wada galo oo saaxiiba naqda afaraa ugu doorsan aa la yidhaahdaa. Afar nin oo isla saaxiibayo safar isla galay macnaha ayaa ugu doornimaa la yidhaahdaa wey. Saasuu leeyahay. Marka saalixiinta oo man dukira aan ahayn waa kuwaas way wanaagsanaadeenoo saaxiibo ahaanay u wanaagsanaadeen oo jannada dhexdii lagu saaxiibo weeya. Marka sidee baa rasuulka miciisa lagu ahaanaya ayadoo rasuulka darajo sarayda jannadu kaga sugan yihi, raggaana ay ku sugan yihiin darajo iska hoosayso oo iida ay iskaga sugan yihiin? Waxaa lagu ahaanayaa maciyadu waxau ah ninka asaga jannada dhexeeda iskaga raaxaysanaya biru'yatihim. Madkuuriintaan ula jeednaa min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, afartaasaan ula jeedaa.
Biru'yatihim madkuuriinta am biru'yatihim arbacada ma iska dhigi karta. Aragtidooda ayuu isaga raaxaysanayaa inuu soo booqdo ayaga uu u xaadiro. Macnaha asigoo jannada darajadiisa hooseyso ku sugan, haddane asigoo meeshiisa sugan ayaa wuxuu arkayaa nabiga oo darajadiisa sare ku sugan uu arkayaa macnaha. Waana booqana, waa u tagaya, waana u xaadiraya. Ya raggaasay ku gaar yihiin oo afaadila asxaabil ambiyaai waaya ayay ku gaartaa. Cidda ayay ka soo hartay, laakiin sidaas oo kale ma doorkaas ma gaarsiisana weeyaan ayaga. Kanaaba daraji kale markii la fiirno korkeeda. Wa in kaana maqaruhum, rusushadu celinadan rususha waxa weeyaan makaano sugnaashahooda oo jannada dhexdiisa, yacni darajaadka sare uu yahay waa marka iyaga heerkooda loo eego weeyaan. Ya manduulkan ahaanshahooda cidda lasoo sheegay nicmadiisa ay ahaadeen waa fadli Ilaahay xaggii ka ahday subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay fadligaasi ayaga dushooda uu ku fadilay ee ayaga fadligaasi dhaacadooda inay ku gaareen ma ah. Ilaahana ku filan, caliiman xaal uu yahay allihii og oo caaqee sawaabkeena ogaal badan. Ilaahay ku kalsooni qabaada wuxuu idin qabraayo. Ilaahay oo kale caalim ahoo idin qabraayana ma jire. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeelii rumeeyeenow, khuduu idinka qaata xidrakum digtoonidiina qaata min caduwikum ka qaata amaad ka digtoonaanaysaa. Ay ixtarizuu idinka minhu min alcaduwi iska dhowra, watayaqaduu idinka lahu lilcaduwi u baraaruga, fanfiruu idinka baxa, inahaduu ilaa qitaalihi cadowga la dagaalankiisa idinka u hinqada, hubaatin xaal aad tihiin, mutafariqiina xaal aad kuwa kala tatagsan, sariyatan sariya xaal aad tihiin idinka taga, sariyadoo bacda ukhra mid kala bacdigeeda ahaa. Anfiruu idinka bax jamiican kuwa dhan xaal aad tihiin, mujtamiciina xaal aad tihiin baxa. Wa ina minkum idinku waxaa idinka mid ah laman man ayiladii lidiingiyo idinka mid ah layubadi'anna gadaal maraaya oo gadaal maraaya oo gadaal maraayo, layata'akharanna gadaal maraayo oo gadaal maraayo oo gadaal maraayo, cani qitaali ka gadaal maraayo. Wadeeliga ka Cabdillaahi, Cabdilaahi iyo kala waayo, Cabdilaahigu ibni Ubayin, Cabdilaahi waa munaafiqi oo stupid ka ahaa, iyo asxaabihi, Cabdilaahi asxaabtiisoo kala waa. Wajacluhu Cabdallaahi yeelidiisa minhum min almuslimiina la yeelay min xaysu aldaahiru daahirka mawjuudun uu ahaaday waa. Wallaamu fi lficli xaalay ahaatay laamtu lilqasami lijawaabi lqasamiyi u sugnaatay. Fa in asaabatkum idinka musiibatun hadday idin asiibto ka qatlin dil oo kale waa, wa haziimatin wa ka haziimatin jab oo kale waa. Qaala Mubadi'a wuxuu dhahaa, waa Cabdullah bn Ubaye, qad ancama Allaahu ilaahay waa nicmeeyey calaya dusheeda, ilaahay waa ii nimceeyey wallaahi, id waqtu alle ii nicmeeyey lam akun aniga macahu muslimiinta macooda shahiidan ay xaadiran midkii xaadiray aanan dhahayn, fa usaaba aniga lay asigo. Saasuu leeyahay farxaya. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeylay rumeeyeenow, khuduu qaata xidrakum digtoonidiina qaata min caduwikumna aad ka digtoonaanaysin waa. Ay ixtarizuu idinka minhu min alcaduwi iska dhowra, watayaqaduu lahu lilcaduwi u baraaruga, fanfiruu inhaduu idinka ilaa qitaalihi cadowga la dagaalankiisa u hinqada, hubaatin mutafariqiina kuwa ka kala tagsan xaal aad tihiin, sariyatan sariya xaalatin gudo sariyadu bacda ukhraa.
Aw infiruu, idinka bax, jamiican ay mujtamiciina, kuwa kulansan xaal aad tihiin. Wa ina minkum laman alladii kii aa idinka mid layubadi'anna, saas wey, layubadi'anna, gadaal maraya waa oo gadaal mara, layata'akharanna can ilqitaali, dagaalka xaggiisana ka gadaal maraayo oo ka gadaal maraayo ka gadaal maraayo. Wadalika ka Cabdillaahi bni Ubayin oo kale waay. Cabdullaahi waa munaafiq iyo asxaabihi oo kale waay. Wajacaluu Cabdillaahi yeelidiisa minhum min almuslimiina laga mid yeelay min xaysu meel uu ahaaday aldaahiru daahirka mawjuudun uu ahaaday, wallaamu laamta filficli xaal ay ahaad lilqasami lijawaabi alqasamayni u sugnaad. Wa in asaabatkum idinka musiibatun hadday idin asiibto, wadalika qadan dil oo kale waa, wa haziimatin oo ka haziimatin jab oo kale waa. Qaala Mubadica wuxuu dhahaa: wallaahi qad ancama Allahu, Ilaahay waa nicmeey, calaya ani dushiidun ii nimceyd waqti ee wala ii nimceey, lam akun aniga aanan ahayn macahum maca muslimiina shahiidan ay xaadiran mid xaadir aanan ahayn, faasaaba ani la saasuu dhaha, waa farxaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: duulka wax rumeelay rumeeyeenoo idinka digtoonidiina qaata oo cadowgiina aad ka digtoonaanaysaan, iska dhoora, cadowga iska dhoora oo ku baraaruga. Idinka baxa, bimacnaa hinqada dagaalka u hinqada idinkoo aan kuwa kala ka tagsan oo guuto bacda guuto waay, sariyada guutaa la yidhaahda. Idinka baxa kuwa dhan xaalaad tihiin oo kulansan. Idinka waxaa idinka mid ah qof ayaa idinka mid ah weeya. Saas layubadi'anna ta'aquraayo, ta'aquraayo oo ta'aquraayo weeyaan. Layata'akharanna gadaal maraayo, gadaal maraayo oo gadaal maraayo waa dagaalkana ka gadaal maraya, sida Cabdullahi ibnu Ubay iyo raggiisiiyo kale waa. Cabdullaahiga yeelidiisa muslimiintan laga mid yeelay, ilaan asaga xaqiiqa ahaan muslimiinta ka mid ma ah ee waa munaafiq, waa gaal, waa stupid. Wamaca daalika haddana muslimiinta laga mid yeelay. Waxaa muslimiinta looga mid yeelay min xaysu allaahir. Xaysu wixii ka dambeeyey waxaa la yidhaahdaa waa la gudaye. Xaysu sideedaba jumlo ah loo idaafeeyaa, isinkii la xiriirsadana waa la gudaa, khabarkan waa loo soo qadaraa. Waxaana loo gudaya mubtada ahaan baa loo gudayaa, khabarkan loo soo qadaraya. Min xaysu aldaahiru mawjuudun uu ahaaday wa ilan daahirkiisa markii la fiiriyo muslimiinta ku jira sooma asiga Cabdullah bn Ubayga laga hadlaya. Daahirkiisa markii la fiiriyo muslimiintuu ku dhex jira, laakiin xaqiiqadiisa waa gaal asaga. Xaqiiqadiisa gaal waa, Ilaahina waa ku cilmi ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wallaamu filficli xaal ay ahaatay lijawaabi alqasamiyi u sugnaatay. Sidaas weeya. Haddii idinka ay musiibo idin asibto buri Ilaah, sida in la idin dilo oo kale, od jabtiin oo kale, ilaan dagaalka sidiisuba waa cad iyo madow waa. In lagu dilo waa la arkaa, inaad wax dishan waa la arkaa, inaad wax jibisan waa la arkaa, in lagu jibiyin waa la arkaa. Marka haddii musiibo idinka idin asiibto, Mubadic wuxuu dhahaa: wallaahi Ilaahay waa ii nimeeyey aniga ya waqti aniga muslimiinta macooda aan ahayn oo ayaga dagaalka aanba u ricinba, goobta dagaalka ka dhacaya aniga xaadir aan ku ahayn inaan joogin, Ilaahay uu iga reebay. Xilligaasuu Ilaahay ii nimeeyeyba. Haddii aan raacda ayagaan raaci lahaa, sida ayaga loo asiibay oo kale aan lii asiibi lahaa, ama si ayaga loo dilo oo kale aan lay dili lahaa. Macna saasuu dhahaya Mubadica weeya. Walain asaabatkum fadlu min Allah,